Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar uu qorsheynayay inuu maanta kaga dego dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay raadiyaha dadweynaha Israa'iil ee Khan. Go'aankan ayaa yimid kadib markii xaaska Netanyahu oo lagu magacaabo Sara Netanyahu la dhigay cisbitaalka Hadassah Medical Center ee magaalada Jerusalem, iyada oo caabuquu ka dhacay qabsinka. Safarka Master Netanyahu ayaa noqon lahaa mid taariikhi ah oo sii xoojinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee cusub ee ay sanadii tagtay aasaasteen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, waxaana uu sare u qaadi lahaa rajada Netanyahu ee doorashooyinka dhowaan ka dhacaya waddanka Israa'iil. Sarkaal u hadlay xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in Sara Netanyahu loola cararay cisbitaalka Hadassah Medical Center kadib markii ay xanuun dareentay, islamarkaana ay ku jiri doonto maalmo kooban. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyada oo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinka afraad muddo 2 sannadood gudahooda, waxaana la rumaysan yahay in safarka Imaaraadka Carabtu uu ku beegnaa 12 maalmood doorashooyinka, kaasoo u adeegsan lahaa faa'iidooyin siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa bishii Ogost ee sanadkii 2020 noqday dalkii saddexaad ee Carbeed kaasoo xidhiir la yeeshay Israa'iil kadib Masar iyo Jordan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.